Xabada ay fuureen askar ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhaawacmay labo qof oo ah wiil iyo gabar, waxaana hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya isbitaalkaasi Xageed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta askartaasi aysan furan rasaasta ayaa waxaa ka horreeyay qarax lala beegsada askar oo la socday taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agaasimaha isbitaalkaasi Xageed, Doctor Maxamed Soomaali, ayaan caawa wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee dadkii kusoo dhaawacmay rasaas ay furan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad 2022, kuna beegan maalin Axada, saacaddu markay ahayd abbaara 8dii habeennimo, waxaa isbitaalka nalagu keenay laba xaalad oo emergency deg deg ah, kuwaas oo dhaawac rasaas ay ku taalay gabar yar oo da-deedu aan ku qiyaasnay ilaa 13 jir iyo wiil da-diisu aan ku qiyaasnay 22 jir ilaa 20 da-da udhexaysa ah. Wiilka xabadda waxay uga tiilay madaxa, gaar ahaan lafta hore ee wejiga iyo inta u dhexayso qeybta dambe oo dhegta korkeeda, temporalka. Waxaan wiilka si deg dega u sameynay hemostasis oo dhiig joojin ah. Waxaan ku aragnay wiilkii inuu burbur lafaha oo madaxa jiro. Waxaan kala xaqiijin weynay in dhaawaca uu brainka jiro, maskaxda, iyo in kaleeto. Si deg dega waxaan u gudbinay xarunta scanka oo in lasoo saaro CT brain si aan u ogaano xaaladiisa inay noqoto insha Allah mid lagu dabiibi karo magaalada Beledweyne dhexdiisa ama in aan ku qasbanaan doono inaan u wareejino Xamar. Waxaan Alla uga mahad celinaynaa in magaalada uu yaalo CT scan uu noo fududeynayo bukaanka iyo xaaladiisa iyo in waxqabadkiisa ay sahlan tahay in kale. Waxaa kaleeto noolagu keenay gabadha yar, da-deeda aan ku qiyaasnay 13, ayadana wuxuu xabadda uga tiilay lugta bidix, jilibka ka hoose, tarar lafta ah wuu jiray. Waxaan u sameynay iyadana xaalad deg deg ah. Xabaddii waxay samaysay in oo gelitaankeeda wuu muuqdaa, laakiin xabadda kamaynan bixin. Insha Allah markii bal xaaladda emergencyga ay ka gudubto, waxaan isku dayi doonaa xabaddii foreign bodyga aheed ku jirta inaan kasoo bixino. Labada xaalad ee caawa la keenay sidaas kala ahaayeen. Ma dhaqaano xabadda iyo qaabka ahayd iyo cidda ku dhufatay iyo waxaas kale faahfaahinteeda ma bixin karno, laakiin waxaan bixin karnaa keliya in labadaas bukaan noola keenay, xaaladoodana ay ahayd dhaawac soo kala gaaray gabadha iyo wiilkaas. Insha Allah wixii faahfaahin kasoo baxana kolley waa la socodsiin doonaa insha Allah dadka insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.